Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa u dhexeeya laba beel oo walaalo ah oo muddo aad u dheer deris wadaag ku ahaa deegaana ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Luuq ee gobolkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayay labadan beel ku dagaalamayeen gudaha magaalada Luuq ee gobolka Gedo, balse saakay dagaalka ka socda gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Luuq ee gobolkaasi, ayaa la wariyey in uu aada u xoogan yahay, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Guud ahaan magaalada Luuq ee gobolka Gedo saakay waxaa la warinayaa in qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi ay ka socdaan dagaalo, kuwaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega magaaladaasi. Labada maleeshiya beeleed ee dagaalka uu u dhexeeyo ayaa maalmo ka hor waxaa la dhex dhigay heshiis hordhac ah, kaas oo aan waxba kasoo naasacdaanin, balse saakay ayaa la wariyey in ay dib isugu laabteen labadan beel, islamarkaana dagaalka saaka ka socda magaalada Luuq ee gobolka Gedo oo ka duwan yahay dagaaladii hore. Waxaa la wariyey in dagaalka uu aada u xoogan yahay, islamarkaana dad fara badan ay wax ku noqdeen dagaalka, sida ay markaasi noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan dagaalka saakay ka socda magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Maalmo ka hor ayay ahayd labadan beel markii ay iska dileen dad waxgarad ahaa, islamarkaana dagaalka saakay dib u qarxay uu salka ku hayo dagaalo hore oo aana qabiil ah oo ka jira deegaanada gobolka Gedo oo muddooyinkii dambe aada usoo xoogeystay. Labadan beel ee saakay diriirta ay u dhexeedo ayaa muddo dheer waxay wada degnaayeen magaalada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka saakay aroornimadii hore ka bilowday gudaha magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamada ATMIS iyo kuwa Jubbaland ayaanan saakay u dhaqaaqin sidii loo joojin lahaa diriirta dadka ehelka ah ee saakay ka taagan magaalada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona ilaa hadda dagaalku ka socdo qeybo ka mid ah magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Horey baaqiyo kala duwan ayaa loo diray dadka ehelka ah ee ku dagaalamaya magaalada Luuq, balse ilaa hadda wax kasoo naasacdaada ma jiraan, waxaana socda dagaal xoogan oo u dhexeeya labadan beel. Wadahadal horey uga dhacay magaalada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaana u dhexeeyey odayaasha labada dhinac ee diriraya, ayaanan jirin wax kasoo naasacdaaday. Wadahadalkaas oo ay garwadeen ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Ilaa hadda ma jirto khasaare rasmi ah oo la ogaaday oo ka dhashay dagaalka, balse qeybo badan oo ka mid ah magaalada Luuq ee gobolka Gedo waxaa saaka ka socda dagaalo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa daawadayaal ku daawan doontaan.